Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Qodobka ugu weyn warka caawana waxuu yahay: Guriga Ummadda waxaa maanta ka furmay maalin wargelin ah oo ku saabsan kulanka heerka gobol ee xoojinta amniga Bariga Afrika, iyadoo uu shir guddoomiye ka yahay gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Cali Xumed. Fadhiga guddoomiyeyaasha guddiyada baarlamanka ayaa maanta qabsoomay, waxaana fadhigaasi xukuumadda uga qayb qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska qaabilsanna xiriirada baarlamanka Marwo Xasna Barkhad Daa-uud. Waxaa iyaguna fadhigaasi u joogay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka, guddoomiyeyaasha kooxaha baarlamaaniya iyo guddiyada joogtada ah. Ugu horeyn fadhigaasi waxaa lagu soo qaaday mashaariicda xeer ee loo baahan yahay in loo gudbiyo guddiyada ay khuseyso. Mashaariicda loo soo gudbiyo guddiyada baarlamanka inay ka xaajoodaanna waxaa ka mid ah mashruuca xeer ee tirsigiisu yahay 105/2015 ee ku saabsan dhaqangelinta heshiiska qeexa iyo maalgelinta warshada koronto ee Jaban Cas, mashruuca xeer ee isagu ku saabsan meelmarinta heshiiska deynta maaliyadeed ee loogu talagalay in lagaga qayb qaato mashruuca dhismaha boorka Tajora, mashruuca xeer ee ku saabsan ballaarinta iyo dib u hagaajinta lagu sameynayo magaalada, mashruuc xeer oo isaguna wax ka bedelaya maamulka iyo howlaha shaqo waxqabad ee hay-adda qaranka u qaabilsan shaqaalaha dowladda ee INAP, mashruuca xeer oo wax ka bedelaya tirsigiisu yahay nidaamka caymiska guud ee caafimaadka ah, mashruuca xeer oo ku lug leh canshuurka dhaafid lagu sameeyey lacagaha iyo maalka, mashruuc xeer oo ku lug leh xoojinta hanaanka daryeelka bulshada iyo ugu dambeyn laba mashruuc xeer oo ku saabsan miisaaniyadda wax laga bedelayay 2015 iyo xisaab xidhka intaba ee 2015.
Qodobkii iyo warka waxaan kusoo qaadanay Guriga Ummadda waxaa maanta ka dhacay kulan looga hadlay shirweynaha ka dhici doona dalka ee looga hadlayo sugidda ammaanka Bariga Afrika. Kulankaasi waxaa gudoominaya wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Dharaar Hufane iyo mas-uuliyiin kaloo iskugu jira rayid iyo military. Waa kan Naasir Cumar oo inooga haya faalayntaasi ka badan.
Xasan Dharaar Hufane ayaa maanta guddoomiyey kulan wacyigelin ah oo looga hadlayo xoogga ciidanka Afrikadani Bari. Kulankaasi oo ka dhacay Guriga Ummadda waxa uu joogay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, taliyaha gaashaandhigga iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iskugu jiray rayid iyo militari. Xoogga Midowda Afrika ayaa ah kuwo u qaabilsan sugidda iyo xoojinta amniga degmadani Bariga Afrika. Agaasimaha xoogga Afrikada Bari oo kulankaasi khudbad ka jeediyey ugu horeyn waxa uu ka waramay ujeedada ka dambeysa meelmarinta ciidanka heer degmo ee dalalka Bariga Afrika ay ku midoobeen. Mas-uulkani waxa uu tilmaamay in xooggaasi looga gol leeyahay xoojinta iyo adkeynta amniga iyo wada noolaashaha degmadani Bariga Afrika. Waxaa kale oo uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay martigelin shirweynaha caadiga ah ee xoogga midowda dalalka Afrikada Bari. Ugu dambeyn mas-uulkani waxa uu hoosta ka xariiqay in xoogga Afrika ay ka dhasheen aragtida hogaamiyeyaasha iyo madaxda qaaradani Afrika sidii loo adkeyn lahaa ammaanka iyo nabadda.
Wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Dharaar Hufane oo halkaasi khudbad ka jeediyey waxa uu ka waramay taariikhda ciidamada heerka degmo ee Bariga Afrika. Wasiirku waxaa kale uu ka waramay howlaha ay u qaabilsan yihiin ciidamadu, waxaana hadaladiisii noo soo eegay Naasir Cumar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. C'est un plaisir pour moi de participer avec vous à cette journée d'information.
Aniga waxaa farxad gaar ah ii ah inaan ka qayb qaato kulankani wacyigelinta ah ee xoogga Afrikada Bari. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee ka jawaabtay ka qaybgalka munaasabadani iyo ardayda jaamacadda iyo weliba barayaasheeda oo halkani ku sugan. Xoogga Afrikadani Bari waxa ay ila tahay in ay yihiin kuwo xal u ah xaaladaha kala duwan iyo dhibaatooyinka ka taagan qaaradani Afrika. 2002dii shirweynihii Midowda Afrika ee ka dhacay magaalada Durban ee dalka South Africa, hogaamiyeyaasha iyo madaxda qaaradda Afrika waxa ay ku heshiiyeen in xal loo helo adkeynta nabadda iyo xasinoolida qaaradani Afrika. Saasna waxa ay ka timiday meelmarinta xoogga Afrikada Bari oo ah midow heer degmo ah oo u xil saaran xoojinta nabadda iyo wada noolaashaha Bariga Afrika. Waxaana la asaasay 2004tii. Markaasi waxa ay ahayd waax, balse 2007dii waxa ay u bedelmeen oo loo bedelay awood heer degmo ah. Waxaana La taaban karaa oo hadda xubin ka ah 10 dal oo degmadeena ee Bariga Afrika. Ugu dambeyn, waxaan ku rajo qabaa in xoogga Afrikada Bari ay kaalin muhiima ka qaataan wada noolaanshaha, adkeynta nabadda iyo xoojinta Afrikadani Bari.
Iyadoo ay la xidhiidho kahortaga halista xanuunka sidaaga, wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay xogay fulinta hay-adda UNISIDA iyo xogayaha Qaramada Midoobay Michel Sidibe. Kulankaasi waxaa uu joogay isku duwaha hay-adaha Qaramada Midoobay Valerie Cliff, xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Mudan Cali Silaay, agaasimaha qaabilsan daryeelka hooyada iyo ilmaha iyo horumarinta caafimaadka Deeqa Abubakar Xadi. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa isagu uga mahad celiyey mas-uuliyiinta booqashada ay ku yimaadeen Jamhuuriyadda Jabuuti iyo maalgelinta barnaamijka caafimaad ee la dagaalanka xanuunka sidaaga. Ugu dambeyn, wasiirku waxa uu sheegay in hay-adda UNISIDA ay Jamhuuriyadda Jabuuti ka taageerto la dagaalanka dhibaatooyinka iyo halista uu leeyahay xanuunka VIH sida. Wasiirka garsoorka qaabilsan arrimaha jalasha Mudane Cali Faarax Casoowe ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdiga ka socda aqalka Senaaga ee baarlamaanka Faransiiska. Kulankaasi labada dhinac waxa uu joogay danjiraha Faransiiska u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti Serge Mucetti, la taliyaha arrimaha iskaashiga iyo dhaqanka iyo agaasimaha macadka Faransiiska Arthur Rampo. Wasiirka garsoorka Mudane Cali Faarax Casoowe waxa ugu horeyn uu soo dhoweyn diiran u rajeeyey wafdiga, waxaana uu sheegay in la kulanka wafdigani suuro gelinayso xoojinta iskaashiga iyo kor u qaadida xidhiirka saaxiibtinimo ee labada dal. Wasiirka waxaa kaloo uu ka hadlay xaaladda nabadeed ee dalka iyo arrimo kale oo dan u ah labada dal, waa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Faransiiska. Geestiisa, gudoomiyaha wafdigaasi Louis Duvernois, ahna senator jamhuuriya, waxa uu hoosta ka xariiqay in xidhiidhka labageesoodka iyo dejinta iskaashiga xagga garsoorka uu marayo meel wanaagsan.
Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa maanta gudoomiyey munaasabad si rasmi ah oo uga gudoomiyay deeq ka kooban agabka waxbarasho oo ay fidisay hay-adda UNICEF. Munaasabada deeq guddoonka waxaa u joogay mas-uuliyiinta waxbarashada oo uu kamid yahay xoghayaha guud Mudane Haaruun Cumar Aadan, la taliyayaasha farsamo iyo agaasimayaasha guud iyo weliba wakiilka UNICEF. Tallaabadani deeqda ah waxay la xidhiidhaa iskaashiga saaxiibtinimo ee u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo UNICEF, waana mid sii xoojinaysa nidaamka waxbarasho, qeybna ka ah kor u qaadida tayada waxbarashada. Waxaa xusid mudan in wasiirka waxbarashadu toddobaadkii hore uu qeybshay agabka waxbarasho ardayda fasalka saddexaad iyo afraad iyo shanaad, taasi oo gacanta kaga riday agaasimayaasha waxbarashada hoose. Waxaana deeqdani maanta loogu talagalay ardayda fasalada koowaad iyo kuwa ka labaad. Hadal weelkaasi ka jeediyey wakiilka ahna iskuduwaha UNICEF waxaa hoosta ka xariiqay ahamiyadda ay agabkani u leeyihiin ardayda iyo waalidada ay taagtoodu hooseyso. Wakiilku waxay intaasi ku raacisay in deeqdani ay tahay mid ka turjumaysa saaxiibtinimada wanaagsan ee u dhexeysa wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda UNICEF. Gabagabadii munaasabadaasi, wasiirka ayaa gacanta kaga riday agabkaasi waxbarasho agaasimayaasha dugsiyada hoose. Wasiirka waxbarashada qaranka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa xusay maruu halkaasi ka hadlay in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu mudnaan gaar ah siiyo waxbarashada iyo sidii kor loo qaadi lahaa tayadeeda. Intaasi kadibna waxaa u mahadnaqay wakiilka UNICEF tallaabadani ay ku dhaqaaqday, waxaana hadaladii wasiirka kamid ah.
Alxamdulilah, ilaahay mahadi. Waxaan u mahadnaqaynaa Marichel iyo UNICEFta sida ay u garab joogaan wasaaradda tacliinta, taayoo ah waxay garab joog ballaaran ay 25,000 oo dhallina kiidkii iskoleerka looga baahnaa maanta ay noogu deeqeen. Dowladduna intii ka badnayd iyaduna qaadatay ilamaa 40,000 oo ka saddexaad, ka afraad, ilamaa ka shanaad ay qaadatay. Amarkaa oo ka soo baxay madaxweynaha dalka, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo yidhi sanadba sanada ka dambaysa waa inaa lasii wanaajiyo garab joogga ciyaal iskoolka mana waalidka. Maanta wasaaraddii waxay heer gaadhay inay ciyaalka mana waalidkana isgarab taagto. See isku garab taagaysaa? Inay waalidka ka yarayso wax alli wixii ka baxaya qarash mise financement lacag kaga baxaya dhalinta inaan laga yarayo. Waad ogsooneedeen inaa accesskii ama lacagta yaree liifraanta lagu iibsado inaan laga naaquso bartamo laga jaray. Waad ogsooneedeen inaan liifarkii 5,000 dibadda laga soo siisanaya maanta 300 oo faran waddankeedna uu joogo. Waad ogsoontihiin inaa qalabkii iskoolka u baahnaa tin ilamaa cidhib loo dhanaysiiyey. Waad ogsoontihiin maantana inaa shandadii iyo buugaantii ciyaalku ay wax ku qorayeen ee awal aabbihii hooye kastaba bixin jiray, nin kastaba ciyaal iskool soo ahaa uu garanayaa waalidka wixii tacab ka gaadhaya iibista qalabkaas.
Inaad dowladdii ay gacanta ku qabsatay ay qalabkaas saddexda sinoo dambeba la siiyo, gaar ahaan sinadan ka koobaad ilamaa ka shanaad la bixinayo. Labadaas galaas u horeyna inay UNICEF-tu noogu deeqday, saddexdii galaas ee ka maqnaydna inay dowladdu ay gacanta ku qaadatay.
Wararka kale ee dalkana waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si kulul u cambaarinaysa qaraxyadii bahalnimo ee laga geystay magaalada Ankara ee magaala madaxda wadanka Turkiga. Qaraxyadaasi waxay sababeen geerida 95 qof iyo dhaawaca tiro intaasi ka badan. Weeraradaasi ayaa iyagoo ah kuwa si khaldan loogu beegsaday ama loogu laayay dad aan waxba galabsan. Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka go-an in ay si wanaagsan ay u taageerto ama taageero walba ay la garab joogto madaxda wadanka Turkiga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada, waxayna tacsi tiiraanyale u diraysaa qoysaska iyo helada ay ka geeriyoodeen dadkaasi, waxayna u rajeynaysaa inta ku dhaawacmay qaraxaasi inay si deg dega uga soo kabtaan. Iminkana gobolka Cali Sabiix, xogaya dowladeedka istaageersiga qaran Marwo Zahra Yuusuf Khayaad iyo wafdi ballaaran oo ay horkacayso ayaa kulan ku qabtay xarunta maamul goboleedka gobolkaasi Cali Sabiix. Xogaya dowladeedka istaageersiga qaran Marwo Zahra Yuusuf Khayaad oo ay weheliyaan brefega gobolka Mudane Maxamed Waabere Casoowe iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Cumar Axmed Wacays, agaasimaha guud ee wakaalada ADDS Mahdi Maxamed Jaamac, mas-uuliyiin kale ayaa si wada jira usoo indhendheeyey howlaha mashaariicda ay meelmariyeen ururada gobolkaasi. Waxaana xusid mudan in gobolka Cali Sabiix uu ka faa'iideystay barnaamijyada qaran ee garabgalka bulshada ay hayntoodu hooseyso ee xogeynta istaageersiga qaran ay ugu talagashay inay ku dhinto saboolnimada. Sidoo kale waxaa barbar socda mashaariicda ay maalgeliyey sanduuqa horumarka bulsho ee loogu talagalay taageero ufidinta ururada gobolka Cali Sabiix. Sanduuqa horumarka bulsho waxa uu maalgeliyey 7 mashruuc ay ka mid yihiin xagga tababarada xirfadaha, xagga beeraha, korontada iyo deegaanka intaba, kuwaasi oo laga dhaqaajiyey degmooyinka sida Holhol, Dhacasbiye iyo Gubato. Intaasi kadibna wafdigu oo ay horkacayso xogeeye dowladeedka istaageersi qaran waxa ay kasoo qayb qaateen munaasabad qodobka lagaga jaray xarunta qaabilsan biyaha iyo maktabadda xagga akhriska bugaagta oo laga furay xarunta ururka Alo Aska ee gobolkaasi.
Soo bandhigay waxqabadkooga ururada 16-ka ah waxay ka kala koobnaayeen Gubato oo barkad biyo loo sameeyey, Hol Hol oo qasaabkii biyaha laga bedelay, Calicadde oo dumarkii Calicadde la siiyey mootaradii biyaha ee ceelasha oo beerihiina loo hagaajiyo, ceelashii loo qoday, Casaamo oo guutaaguut loo anstaaleeyey iyo ciyaalkii oo CDC loo sameeyey, mini CDC, Cali Sabiix oo 67 guri biyo loo geliyey iyo 20 aqal oo kooraana. Waxaa kaloo jiray 500 geed iyaa la beeray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waan soo gebagabaynay, waxayna diyaar u yihiin ururadu inay hawshooda qabsadaan haddii toole ay diyaar u yihiin FDC-ga dambe, Fond de Développement Communautaire-ka soo socdo, inay qeyb wax ka qaataan heer Cali Sabiix oo dhan. Aadna waxaan u hambaleynayaa wax alla wixii urur ka soo qayb galay.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha maamul goboleedka Cumar Axmed Wacays. Xogeeye dowladeedka istaageersiga qaran Marwo Zahra Yuusuf Khayaad oo iyadna halkaasi ka hadashay waxay ka warantay waxqabadka ururada gobolka Cali Sabiix, waxaana ay soo dhaweysay dadaalka horumarineed ee ururka Calo Caska ee xagga furitaanka xarunta akhriska bugaagta oo waxtar weyn u leh baa tiri ardayda gobolkaasi. Waxaana hadaladeeda inoo soo eegtay Muna Jibriil.
Je voudrais, au nom du gouvernement.
Waxa aan doonayaa in aan idiin sheego, aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda, waxa aan soo dhoweynayaa mashruucan aad hirgeliseen ee ah furitaanka xaruntan cusub ee lagu akhristo bugaagta. Mashaariicda ay ADDS ay ka fuliso gobolka Cali Sabiix oo ah dhammaantood kuwa ay ka faa'iidaysteen bulshadu, sida biyaha iyo korontada loo geliyo qoysaska qaar iyo qalabka xoolo dhaqatada loo fidiyo, kuwaas oo dhan waxa ay ku hirgaleen firfircoonida ururada la yimid mashaariicdaasi ee gobolkani. Gobolka Cali Sabiix waxa uu yahay gobol aad ururadiisu ay u shaqeeyaan. Tallaabooyinkaasi waxay hormuud ka yihiin horumarka gobolka si uu dalku u gaadho horumar. Waxa aan u mahadnaqayaa ururka Alo Aska, aniga oo ku hambalyeynaya dhammaan mashaariicda ay la yimaadeen. Xarunta akhrista buugaagta waxaa ka faa'iideysan doona dhammaan dadka iyo ardayda akhriska jecel. Sidaabay ardaydu aqoontoodu ku horumaraysaa. Waxa ah in la furo xarumo dhaqan ah sida xaruntan akhriska oo kale, taasi oo faa'iido weyn u xambaarsan reer Cali Sabiix. Waxa aan mar kale hambalyeynayaa ururka Alo Aska oo ku shaqeeya si mutadawacnimo ah, waxaana ku dhiirigelinayaa in hawsha bulshada ay halkaa kasii wadaan oo ay ku dadaalaan in ay qayb weyn ka qaataan horumarka gobolka Cali Sabiix.
Waxa aan ku dardaarayaa in xarunta akhriska buugaagta ay ka faa'iidaystaan ardayda wax ka barata degmooyinka hoos yimaada gobolka Cali Sabiix oo ay ku eekaan oo keliya inta ku dhaqan magaalada Cali Sabiix.
Wararka ciyaarahana, xogayaha guud ee xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha mudane Wahiib Xabadow ayaa ka hadlay ciyaartii dhex martay xulka qaran ee dalka iyo xulka Switzerland jimciye aan soo dhaafnay. Baka Cabdi ayaa inoo sheegtay hadaladii xogayaha.
National de football a subi une défaite sévère.
Xulka qaran ee dalkeena waxaa la soo gudboonaatay buu yidhi arrin aad u taabatay bulshada, ciyaartii dhex martay xulka qaran ee dalkeena iyo xulka Switzerland ee ciyaaraha isreebreebka. Sidaasi darteed, xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Buduul Xasan Buduul ayaa ka wargelinaya bulshada oo iyagoo arrintaasi u qaatay mid si aad ah looga naxay, balse waxa uu sheegay in weli lagu guda jiro sababihii dhabta ahaa ee dhaliyey guuldaradaasi. Waxaana uu sheegay in tallaabo adag uu ka qaadi doono sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha dalka. Waxa aan ogeysiinayaa buu yidhi taageerayaasha iyo inta jecel kubadda cagta iyo dhammaan bulshada dalkeena in ayna ka daalin isgarabtaagga iyo taageerada ay u hayaan xulka qaran ee dalkeena.
War-saxaafadeed naga soo gaadhay xiriirka kubadda cagta waxaa ku xusan in xiriirka kubadda cagta ee dalka ay uga mahad celinayaan sida tirada badan ay uga soo qayb qaateen daawashada iyo taageerada dadweynaha reer Jabuuti u muujiyeen xulkii qaran ciyaartii dhex martay iyaga iyo xulka Switzerland. Hase yeeshee xulka qaran ee Jabuuti waxaa lagaga badshay 6-0, ciyaartaasi oo ku dhammaatay natiijo aan inaba la sugayn. Hase yeeshee ciyaartooyda xulka qaran waxay muujiyeen dadaalkooga, iyagoo inkastoo ciyaartu ka mid ahayd inkastoo ciyaartooyo ka mid ah kuwaasi ugu firfircoonaan uu soo gaadhay dhaawac. Ciyaar walbana way wada ciyaaraan, balse labada kooxood waxay guusha raacdaa labadooda midkood, balse muhiimiyaddu waxa ay tahay in dadaalka halkaasi laga sii kordhiyo. Xulka qaran waxa ay lug labaad ay ciyaarta ay marti u noqdaan gurigooga xulka Switzerland oo lagu ciyaari doono. Xiriirka kubadda cagta ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey guul la taaban karo oo laga soo hooyo ciyaartaasi. Kubadda cagta ee Jabuuti ayaa dardar ku socota, waxaana iminka xulka qaran uu qayb ka yahay ciyaaraha isreebreebka Qaramada Afrika 2017-ka ee ciyaaraha adduunka ee 2018-ka. Warmurtiyeedkani waxaa lagu soo gabagabeeyey in ciyaartii dhex martay xulka qaran iyo xulka Switzerland uu suuro gelinayo ciyaartooyda reer Jabuuti in ay kororsadaan khibradaha iyo xirfado u keenaysa hore u socod iyo hanaan weyn oo ku saleysan ka qayb qaadashada horyaalada adduunka iyo guul soo hoyata intaba.
Wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo Awqaafta iyo golaha sare ee islaamka ayaa ka wargelinaya dadweynaha in maalinta Arbacada ee nagu soo eedanaya 14-ka bishan Oktoobar ay tahay awlusanaha islaamka 1437-ka hijrada, waana maalin shaqooyinka laga fadhiyo oo fasax ah. Munaasabad guddoon ah oo 14 mitir oo qayb ka ah howlaha adeegyada kalluumaysiga ayaa saaka ka dhacday degmada Lowya Cadda. Munaasabadaasi waxaa gudoomiyey barefeega gobolka Carta mudane Cabdilaahi Dharaar Cokiye. Waa tan Muno Jibriil oo faallayntaasi ka badan inoo haysa.
Munaasabadan waxaa gudoomiyey brefega gobolka Carta mudane Cabdilaahi Dharaar Cukiye, waxaana u joogay danjiraha Jabaan ee Jabuuti, agaasimaha kalluumaysiga mudane Axmed Dharaar, taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Kolonel Wacays Cumar Boqore iyo mas-uuliyiin kale oo radio military iskugu jira. Mashruuca deeqdan mooteerada ayaa ah mid xoojinaya soo saarka kalluunka degmooyinka Duuda, Dameershoog iyo Lowyacade, waxaana mashruucan maalgeliyey danjiraha Jabaan, kaasi oo ay ku baxday 76,000 oo doolarka Maraykanka ah, waxaana ay u dhigantaa 13.4 malyuun oo lacagteena ah. Waxaana loo fidin doonaa dadka ka faa'iidaystay deeqdani mooteerada tababaro la xidhiidha soo saarka kalluumaysiga. Ujeedada ka dambeysa deeqdan ayaa ah kor u qaadida farsamada kalluumaysatada gobolka Carta. Danjiraha Jabaan oo munaasabada deeq guddoonka ka hadlay waxa uu soo dhaweeyey mashruuca 14-ka mooteer lagu guddoonsiiyey kalluumaysatada degmooyinkaasi. Waxaa kale uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay hodan ku tahay khayraadka badda, gaar ahaan kalluunka qaybaha kala duwan ee uu leeyahay. Hase yeeshee waxa aan ku filnayn khibradaha iyo qalabka loo adeegsanayo soo saarka kalluunka. Waxa aan hirgelinay mashruucan kaasi Oo ay ka faa'iidaysteen 170 kalluumaysato ku nool degmooyinka Duuda, Dameerjoog iyo Lowyacadde, si aan kor ugu qaadno tayada farsamada kalluumaysatada. Waxa aan munaasabadan gacanta kaga ridnay mooteerada doonyaha kalluumaysiga oo iyagu kor u qaadi doona soo saarka kalluumaysiga. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in ay ku tali jiraan hirgelinta mashruuc kale oo isagu taageero u noqonaya kalluumaysatada, waxaana loo fidin doonaa, buu yidhi, tababaro ku aadan habka loo kalluumaysto.
Isla munaasabadaasi waxaan waraysi la yeelanay prefega gobolka Carta, mudan Cabdilaahi Dharaar Cokiye, waxaan uu ka warramay deeqdaasi mootarada ah.
Hawshan waxay ahayd, magaranaysaa, 14 mooteer oo ay noogu deeqday, magaranaysaa, Jaban ay noogu deeqday. Hawshaasi waxay ahayd, magaranaysaa, 14 mooteer oo loogu talagalay in, magaranaysaa, mooteeradaas lagu xidho dadkii lahaa, magaranaysaa, lahaa mooteerada babadaha gelayay. Kolkaa waxaan aragnaa, magaranaysaa, kolkii wax yarba ay yimaadiin inuu nin kastiba uu, magaranaysaa, xamaadka soo qaato, yidhaaho waar hawshaas waan galayaa. Laakiinse annagu waxaan siinaynaa mudnaanta koowaad dadkii ka shaqaysanaya baddan weligood baa lagu yaqaanay. Waxaan ininkaan inii keenay, ininkaan inigu talagalay inaad ka faa'iidaysatiin, ininkaa inaan inagu talagalayn inaa heerihiinna ka masruuftiin. Wax qof niga qaadanaya ma jirto, laakiin waxa weeyaan nidaamkii loo bixinayay inaad adkaysiin. Odayadana waxaan ka codsanayaa dadka, magaranaysaa, sidii Ilaahay nagu ogyahay inaad u soo xeshiin oo dadkii baddaa ka shaqaysanaya arsaaqdooda gashay inaad keetiin baa la doonaya. Waxaan mahadnaqayaa saraakiisha sarsare ee, magaranaysaa, gobolkan ee halkan joogta, dibiteeyada conseil régionalka, maxaa ahayday, directeur generaalkii ee beeshka, ambasadeerka Jabaanka oo asagu, magaranaysaa, aan ka sugayno inuu hawshaasi sida uu noogu biirin lahaa, magaranaysaa, ayaan ka sugaynaa.
Ururka unuga xisbiga RPP ee xaafadaha ta afraad, ta lixaad iyo Angeela ayaa si wada jir ah u qabanqaabiyey caweys si weyn loogu maamusay waxqabadka xukuumadda iyo waxqabadka dhaqdhaqaaqyada xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga RPP uu ku howlan yahay horumarka dalka. Caweyskaasi ballaaran waxa uu joogay xogeya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha, mudane Baduul Xasan Baduul, xogeyaha xisbiga RPP u qaabilsan dhalinyarada, mudane Deeriye Xaashin, xogeyaha xisbiga RPP u qaabilsan arrimaha shaxwanaaga, mudane Saleebaan Daahir iyo xildhibaan Umme Xaamid. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay caweyska dhalin aada u tiro badan. Caweyskaasi waxaa looga waramay dhalinta howlaha waxqabadka madaxweynaha jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo dadaalka dhaqdhaqaaqyada xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga RPP, waxaana looga warbixiyey oo kale sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen geestooda hore umarka dalka iyo weliba inay ka qayb qaataan fikradaha xisbiga ee ku aadan siyaasadda hore umarneed ee madaxweynaha jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Ka qayb qaatayaashii ayaa intaasi kadib dalbay in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu isku soo sharaxo doorashada madaxtinimo ee 2016-ka. Xogayaha xisbiga RPP ee maamulka iyo horumarinta arrimaha cadaaladda bulshada, mudane Suleymaan Daahir Bile, ayaa hortaba hambaliyeeyey dadaalka dhaqdhaqaaqyada xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga RPP ee ku aadan sidii dhalinta looga qaybgelin lahaa kaalintooda howlaha shaqo ee guddiga ku howlan yahay.
Inagu waxaad cadceed soo baxaysa, le soleil levant et le soleil couchant budha Faransiisku. Inagu le soleil levant baa tiin, annagu le soleil couchant, cadceed sii dhacaysaa nahay. Berri kuwa hoggaanka waddanka qabsanaya ee heer walba dibiteeye noqonaya, agaasimayaal noqonaya, wasiiro noqonaya, ee burku abbaa madaxweyneynu naga soo dhex baxo yaa laga yaabaa. Kolkaa waxa weeyaan waa inaad sidaasi ugu magan kalsoonaatiin, waa inaad fikirkiinna iyo ficilkiinna aad ku kalsoonaatiin ood convaincu noqotaan.
Annagoo idinku hor joogna caawa wasiirkii dhalinta iyo aniga oo maanta xisbiga ku jira comité exécutif, waxaan leeyahay mudane Ismaaciil Cumar Geelle, mudane madaxweyne, waad gudatay waajibkaagii, waadna tustay casharkaad noo dhigaysay, waadna tusisay in waddanka kani au u baahan yahay dhalintiisu in ay soo jeedo, waadna tusisay in dowladnimada in la ilaaliyo, in la dhowro, in ay had iyo jeer ay tahay udubdhaxaadka mar kastana aan la wiiqi karin, aanan la taaban karin. Waxaa kaloo ku sii faraxsanahay annagana maanta in aan arkayno Cududda, nidaamka, quruxda, bilicda iyo weliba firfircoonida iyo caqliga dhalintaas ka muuqata MGM.
Maalintii dhaweed waxaa dhacday Tajoora, saad u wada maqasheen, inay dad malfateerina ee waddankan ka soo galeen, waxayna dhibaateeyeen shicibka reer Jabuuti bay dhibaateeyeen. Waa waxa ugu weyn weeyaan dalka. Mucaaradku iyo muxaafidkuba waxay isla leeyihiin waddankan isla leeyahay. Haddaan reer Jabuuti nahay, dadkii oo aan lahaa Jabuuti waan jecelnahay, kelmadna kamay odhan arrintaasi ilaa maanta. Mucaaradku mana odhan arrinta meesha ka dhacday waa arrin fool xun oo annaguna waan ka xunnahay, marna may odhan ilaa maanta. Faransiiskuna wuxuu dhahaa "Le silence vaut consentement" dhahaa, aamusaantu waa kalsooni ay ka dhigan tahay. Hadday ka aamuseen arrintaasi oo ragga xun hadday waxaa geystay hadday ka aamuseen, waxay ka dhigan tahay inay iyaguna gacan kula jiraan. Laakiin madaxweynuhu Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay xafido, Ilaahay ha daayo, wuxuu yidhi: shicibkaygii iyo dalkaygii haddaa dhibaato loo geysto, ka ugu horreeya oo ka jawaabaya arrintaasi waa aniga, buuri. Maanta dhalinyarta saa u qurux badan ee meel walba ka timiday waxayna u yimaadeen jacaylka u qabaan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Isaguna waad aragteen suu dhalinyartu u jecel yahay, xagga tacliinta ha noqoto, xagga caafimaadka ha noqoto, xagga ciidanka marka la qaadanayo dhalinyar baa la qaataa, xagga shaqa abuurka, wax walbaba dalku madaxweynuhu iyo xukuumaddiisaba waxay mar walba u shaqeeyaan waa dhalinyarta weeyaan. Markaasi balaaskiina waa nii diyaar. Inaguna maantana dadaalka qurux badana qabateen, Ilaahay horta haniga jazaasiiyo. Kalgacaylka iyo jacaylka u qabtiin madaxweynihiina Ilaahay hani garto. Annaguna mar walba aad noo baahan tihiin, saacadda doonto ha noqoto, wakhtigu doono ha noqdo, diyaar baan nin ahay.
Iminkana gobolka Tajora, kadib kulankii mas-uuliyiinta iyo cuqaasha, waxgaradka iyo suldaanka gobolka Tajora lagaga hadlayay falkii waxshinimo ee dad calooshooda shaqaystayaal ay ka geysteen gobolkaasi, waxaa maanta la qabanqaabiyey isku soo bax ballaaran oo lagaga soo horjeeda falkaasi oo geystay khasaare xag qalab oo nimankaasi ay dab qabatiyeen baabuur nooca gurmadka degdega iyo laba baabuur oo kale. Banaanbaxaasi waxaa kaga soo horjeedeen dadka ku nool Tajora wax walba oo dhibaato gelinaya ammaanka bulshada iyo mashaariicda horumarineed ee gobolkaasi intaba, waana tallaabo looga gol leeyahay in ay ku diidayaan falkaasi sida uu u dhacay.
Qodobka u dambeeyay ee warka dalkana waxa uu yahay aqoon kororsi wacyigelineed oo bulshada looga warbixiyey halista gudniinka fircooniga ayaa ka dhacay gobolka Oboq. Kulankaasi waxa uu ka qayb qaatay gudoomiyaha maamul goboleedka Oboq, waxaana lagu soo bandhigay dood looga hadlayo halista gudniinka fircooniga oo dhibaato badan ku haysa haweenka. Sidoo kale waxaa tuulooyinka Gorcangaarca, Saceela iyo Doora lagu qaban doonaa howlahaasi wacyigelineed ee lagaga hordegayo dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga.
War wixii dalkii dibadda naga soo gaarayna intaas ayuu ku idil yahay. Waxaanu mahadnaqaynaa dhammaan wariyaasha nagala qayb qaatay, dhammaan farsamayaqaanada. Inta ka horeysa saacaddii noo caadiga ahayd, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.